Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay daabacday xog la xiriirta khatar amni oo ay wajahayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Qoraal xalay xili dambe kasoo baxay hay-adda nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee NISA ayaa lagu sheegay inay heleen xog la xiriirta in Al-Shabaab ay beegsanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka ayaa lagu baahiyey barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in xogta ay heleen ay la wadaageen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Hay-adda nabad sugidda ayaa qoraalkooda ku magacaabay xubin ay sheegeen inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen inuu qeyb ka yahay qorshahaas, hase ahaatee ay hay-addu ku daba jirto. Waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan Al-Shabaab oo ay rabaan in ay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa wada fulinta qorshahaasi. Dabagal ayaan ku haynaa cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yiri qorshahaasi warbixinta kasoo baxday hay-adda NISA. Haddaba qoraalkan ay shaaciyeen hay-adda NISA ayaa hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo aada u hadal haya qoraalkaasi. Cornel Shariif Rowow oo ka faalooda arrimaha amniga ayaa sheegay in qoraalka NISA uu yahay mid la yaab leh oo aan laga filaynin, waxa uuna tilmaamay in si qarsoodi ay u qaadi lahaayeen tilaabo haddii ay arrintaasi ogyihiin.
Waxaan filaynaa hay-adda maaragtay oo nabadgelyaha hawshaas oo kale inay maaragtay dibadda soo dhigto haddaba, laakiin waxay ahayd haddii ay ogaatay oo xuraan ahaan ay u ogaatay in madaxweynaha iyo wasaaraha, labadii qof ugu weyneyd dalka, amnigooda maaragtay waa dhibaato baaxadeeda la waayo. Cidda sheegaysa ay tahay iga amnisa ayay tahay cidda sheegaysa arrinkaa. Marka looma baahnayn haddii ay ogaadeen oo maaragtay in waxaas ay jiraan, waxay ahayd inay tallaabo ay ka qaadaan oo qarsoodi ah weli oo aan la fahmayn, oo ciddii hawshaas maaragtay ku jirta iyo wixii gacan siinaya iyo wax kasta inay ogaadaan oo hal mar maaragtay operation ay ku qaadaan oo la xirxiray ahayd, laakiin maaragtay in saxaafadda loo sheega ma ahayd.
Shariif Rowow ayaa sidoo kale sheegay in khatar amni oo weyn ay jirto maadaama khilaafka dheeraaday uu sabab u yahay.
Khatar way jirtaa maadaama siyaasada guud ahaan Soomaaliya ma saxna, maaragtay midi midi ku taag waaye, khilaaf dheeraaday oo maaragtay oo aada u xunaa jiro. Marka mar kastaba maaragtay oo waxyar laisku qabsada, mise qof loo codeynayo, mise qof maaragtay oo xildhibaan raba oo maaragtay ayaa waxaa laga dhigaya qadiyad oo weyn oo qaraar laga dhigaya, labadii hay-adada ugu sarreysa dalka soo qabsanaya. Xildhibaan soo baxay meeshiisa soo saarta ha yimaado, muxuu qaban kara xildhibaan? Cod uu leeyahay bisaxgal buu leeyahay male. Marka waxaa laga dhigayaa maaragtay wax weyn oo maaragtay oo dalka oo buura laga dhigaya. Marka dowladnimada macnaheeda mala fahamsan.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalmo ka hor warbaahinta la wadaagay halis amni oo ka dhan ah, taasi oo ku aadan in hore ay usoo gaareen hanjabaado ku aadan kuraas ka tirsan golaha shacabka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.